La degan ama Daaroodka Puntland degan iyo Soomaalida degan.
Marka Cusub oo adigu aad doonaysay.
Adeer, Puntland cusub aniga aan
Puntland qabiil lagu soo odayaal soo dooranay miya?
Inaad Puntland cusub aniga aan doonay waxaa weeye.
Odayaasha talada markaa usoo celisa, iyaga xildhibaanada soo dooranaya Marlabaadba.
Maya. Maya, inaadeer, saas maaha. Odayaashu waxay ka qayb qaadanayaan axdi qarameed. Fiiri, meeyo KCK innaga odayaal kama maarano. Fiiri, inaadeer, ummaddu waa qabaa'il. Qofkii dhaha odayaasha hala tuuro, inaadeer, cid lagama maarmo ma jirto. Odayaashu talada dalkay wax ku leeyihiin. Halkan waxba iskama soo gaarin. Axdi qarameedka cusub ee Puntland lagu dhisay qayb ka noqonayaan odayaashu. Wax qaybsiga saamiga, ilaa adiga qabiil baa ku matala, nabadoon baa ku matala. Hadda markii adiga maanta lagaaga baahdo mag madani baa loo doonanaya mise siyaasiga adiga ku matalay xildhibaanka loo doonanaya? Maya, nabadoonkaagaa loo tegaya iyo odaygaaga. Odayaashu talada dalka waxbay ku leeyihiin. Markii odayaashu ay talada dalka wax ku lahaayeenna sidaan waxba uma qarribmi jirin, madaxweynaha dhegtaa la qaban jiray. Maanta odayaasha markii talada ka baxeen waa ujeedaa. Anigaa aaminsanaa aragtida noocaasa. War odayaashan koofiyad baclayaasha, war ha laga saara meeshu, ileen odayaashu balaayo iimaan la' bay naga hayeen. Wallaahi oo bilaahi, godobtii laga galay odayaashaan haysata maanta, cuqubadii laga galay baan haysata. Marka in adeer, odayaashu feerastii axdi qarameedka Puntland lagu aasaasayay qeyb ka noqonayaan. Markaas markii wax la qaybsado oo heshiiska Puntland lagu aasaasayo wax la isla fahmo, ilaa in adeer, dowladnimada waxaa lagu dhisa waa heshiis bulsho. Heshiiska bulsho ma siyaasiyiin baa gelaysa? Siyaasiyiintu dan kastay lahaan karaan, laakiin odayaashu qabaa'ilkay matalaan. Annaga waxaan dhisayna waa dowlado qabiil ku salaysan, ma ahan dowlado horumaray, ma ahan. Dunida saddexaad baanu ku noolnahay. Dadku inay wax fahmaan weeye. Dowladahan markii aynu dhisayno, dowladdan waxay rabtaa heshiis bulsho. Heshiiska bulshana, bulshadu waa qabaa'il, qabaa'ilkana isimaa matala. Isimadu markii waxay isla heshiiyaan, ina adeer macaan, markaas Puntland waa nabad. Doorashada dhici doonta waa qof iyo cod wey. Nin walba xaniyihiisa xisbiyadiisa ha fuulo.
Aduno.
Laakiin hore heshiiska bulshada wax lagu dhisayo odayaashu udub dhexaad bay u yihiin, waana caddaynayaa taas. Haddii maanta aan dhahdo KCKO 17-ka xildhibaan oo Dhulbahantaa la saaraya, Deni hadduu dhaho odayaal lama tashanaya, waan saaraya, maxaa dhalanaya? Hadda waxaa lagu shiraya reer bariga, waxay ku shirayaan Carma, waxay ku leeyihiin 17-ka xildhibaan oo Dhulbahante Deni kama go'do, waa in dib loo soo ceshay axdi qarameedkii Puntland lagu aasaasay baa dhigaya Deni dastuurkiisa. Marka ma dhibaata saansanaysaa? Ani marka waxaan qabaa, war intay dhib kasta dhici lahayd, dadka qabaa'ilka ismadu matalaan, qabaa'ilka ismadu matalaan ha wada hadlaan, dalkana nabadi wey, doorasho qof iyo cod ha la qabto. Saasaan anigu qabaa inaad xalka anaga waa taas weye, Puntland cusub in la dhisaan qabaa.
Aniga haddii horta nin qof diidaya oo miyirkiisa qaba, khaasatan anigu hadda nin Majeerteen ahay, reerahayguna kuma le baarlamaanka wele kursi kawdhe. Hase ahaatee ma aaminsani oday inuu kursi oday isiiyey inuu aniga anfacayo. Waxaan aaminsanahay dadku markaan anigu inaan soo hor istaago, codkooda weydiisto, waxqabadkayga iyo dadnimada inaan ku weydiisto.
Ma hadlayo, fiiri, Odaygu kursiga kuma siinayo inaad irifaan.
Puntland.
Odaygu axdi qarameedka heshiiska la gelayuu qeyb ka yahay. Kursiga adigu ragnimadaada ku hel. Odaygu wuxuu kuugu matalayaa adiga qabiilkiisa waxa uu raalli ka yahay horta inay meesha ka socdaan. In adeer, dad badan sooma dhahan annaga waxaan waxba kumaanaan darsan, maanaan ogeyn. Isimada Puntland qabiil kasta waa loo yeerayaa, wax la isla ogol yahay, ileen dowladnimada waa heshiis bulsho.
Inaadeer, horta aduunow, odayaashii hadda waxay ku milmeen siyaasadda ku milmeen. Waxay qaateen midda kale, odayaashii dhaqaalihii bay barteen. Ma fahantay? Waa ninkii labadii hadda aniga adiga ka soo qaad, isku reer baan ka soo jeednaaba, ka soo qaad ya. Haddaa iga lacag badan tahay, adaa kursiga helaya. Ma aha dadnimada iyo waxaan iga qaban karo. Soo maadan garan? Markaan waxaan rabaa waxaas dhanba in laga gudbo. Dadka, even dadkan SSC ka soo jeeda oo aaminsan systemka Puntland, ama sida aad sheegtay qabiilada kale oo dariska ah oo hadda aan siyaasaddeena ku jirin, hadday aaminsan yihiin systemka, hadday aaminsan yihiin Puntland, systemka Puntland, inay xaq u yeeshaan in lasoo dooran karo, inay doorasho geli karaan. Kuwa hadda ku jira oo Dhulbahantada 17-ka hadday doorasho soo taagaan oo dadku u codeeyaan, waa ogahay, waa horta Soomaali codaynteeda xitaa wuxuu ku dhisan yahay qabiil. Hadda ka hor baan aan kaa dhex gale, waqti badan laga soo wareegay. Hadda ka hor baan Nairobi waxaa yidhi nin baa iiga sheekay sheekada, anigu sheeka aan shaahidtu ka ah maaha. Wuxuu yidhi maxaadara masaajid baan tagnay, maxaadara waxaa ka socotay aan caadi ahayn, khudbo aan caadi ahayn. Markaasuu mid markii masaajidka laga soo baxay buu yidhi, "Waryaa, maanta khudbadu aad bay wanaagsanayd, warwadaadku yuu ahaa?" Iyo reer walba halkaas ka xumaatay. Ma garat?
Marka annaga dhan qofka lama weydiinayo muxuu u qaban karaa. Soomaalida dhaqankeena waxaa qofku muxuu noo qaban karaa, muxuu soo kordhin karaa, muxuu system kusoo kordhin karaa, muxuu dadkan ka bedeli karaa, muxuu iskuuladana ka bedeli karaa, muxuu caafimaad ka bedeli, muxuu sanitationka muxuu ka bedeli karaa, ama saxarada iska qaadida ya muxuu ka bedeli karaa. Waa lama fiiriyo. Waxaa la fiiriya qofku qabiilku yuu yahay. The first thing is xaguu wax ka soo bartay maaha, xaguu systemka ka yimi maaha, waa qabiilkiis yuu yahay. Marka dhibaatadaas waa haysaa, laakiin sida keliya aynu at least isku dayno hadda si waa aad habeenooda ku dhegeysanaya, waxaa ka hadashay dhowr qof oo ama Gaalkacyo qof ka soo baxay, qof ka soo baxay Garoowe, anaaba actually qofkaas xaafadda aniga aan familkayga degan buu ka soo baxay, qof kale oo Qardho dhowr baa ka soo baxay, dad kaloo ka yimi oo aan u dhalan gobollada ku dhalan laakiin degenaansho leh oo cashuur bixiyaal ah ya oo muwaadiniina baa ka soo baxay. Marka anigu Puntlandan doonaya waa Puntland, Puntland la wada leeyahay, Puntland dadku buuraha gelin oo ayan
Basic adaa ku wato, fiiri inaad Horta marka nidaam la dhisayo yaa wax innaga Soomaaliyaynu joognaa, Soomaaliyana waa dunida saddexaad oo qabaa'ilka ku tirsan, weliba Soomaali baynu nahay.
Hayana.
Soomaali musuq maasuq waa meheradeedii baa la yidhi. Soomaalidana qabiilka waa waxyaabaha ay ka dhintaan. Ilaa iyo 60-kii ilaa iyo aamanu baanu isku dilaynay. Day laba qof hadda markay rabaan inay heshiiyaan ama nidaam la dhiso, sow lama baahna heshiis bulsho? Haa, dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Dowladnimada la dhisayo, heshiiska bulshada yaa galay? Markaynu Soomaali nahay, ilaan xisbiye ma lihin. Ma xisbiyenu hadda leenahay heshiis bulsho galaya? Maya. Ma xisbiye dadka matalaynu leenahay? Maya. Odayaal baana matala. Odayaashu marka lagama maarmi karo. Odayaashu kursi kuma keenayaan adiga, laakiinse Puntlandta cusub ee la dhisi doono qaabkeeda iyo nidaamka ay noqonayso iyo habdhismeedkeeda ay ka qayb qaadanayaan. Intaa inaynu fahmo wey. Intaas marka la fahmo, dee markaas wax la heshiis lagu yahay in adeer dal dadko dhan baa markaas raacaya. Laakiinse wixiiba heshiis hadda laguma ahan. Dad baa waxay ka cabanayaan in baarlamaanka la weerarayo, ay khalad tahay, ismadii baa la tuuray meeshii, nidaamkii kala dambeyntii baa laga saaray, dastuurkii baa gacanta lagu qaatay, Puntland waa la bololiyey. Hadda foolxumadeedii iyo ceebteedii baana loo tegey, ceebteedii iyo foolxumadeediina baana loo tegey. Deni ka horna ma dhicin saas. Waana waxaa lagu leeyahay waxaasoo dhan waa markii ismada meesha ka baxeen oo ismada cuqubadeedii baa ku dhacay baa layidhi. Gaas iyo Faroole hadda hadday wax qaldaan waa loo yeeri jiray, adeer isma dhaqaajin kartaan baa la oran jiray, dadkan waa qabaa'il, isma dhaqaajin kartaan. Laakiinse maalintii ismadii la caayay oo mataqaanaa la yidhi annagu isma uma baahnin oo meesha laga saaray, wax kastaa dhacay. Taariikhda ma dhicin laba ciidan oo Puntland ah oo mucaarad isku ah inay gudaha Puntland ka howlgalaan, ma dhicin. Deni sanadkii toddobaad ee lasii maraysa ee mudaxileedka joogo in ciidan isaga aan ka amar qaadan oo hub iyo xabado wata ay ku joogaan Boosaaso iyo Galkacyo oo saldhigyo ku leeyihiin oo xilliga kasta loo adeegsan karo, waa xilli kasta.
Absolutely unacceptable waa absolutely unacceptable. Waa unacceptable.
Taariikhda ma dhicin waxaa loo
Taas horta wax loo dulqaadan kara. Anigu arrinta aad baan u xanaaqsana.
Haa, day xilli kastabaa loo adeegsan kara. Haddana ayay yihiin, ma ahan Majeerteen kale, ma ahan Maxamuud Saleebaan kale, waa isla isaga reerkiisii wey. Day xataa Cismaan Maxamuud ma aha, waa isla Deni iyo ilmo Diyaano, waa ilmo adeer labaad wey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Day saacad kastaa loo adeegsan karaa. Ina Diyaana maxaa laga dhigay? Xasanaa ka faa'iidaysa, taliya booliisu ka dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi baan ina Diyaana taliya booliis laga dhigay. Deni baa lagu xumaynayaa. Haye, day Puntland fiiri, Puntland dagaalla culus ay gashay. Fiiri dagaalkii Gaalkacyaanu galnay, Cabdiweli Cali Gaas waa ogeyd. Annaga BSF ciidamada Puntland bay ka mid ahaayeen, dhibaato ma jirin. Mataqaana xilligii Farwalaa dagaala socdeen. Haye, taariikhda Puntland gudaheeda kama dhicin la isku adeegsado. Maantayna saacad kastaa lagaa dhex adeeganaya, waana siyaasad xumadiisa. Fiiri, xataa wuxuu awoodi waayey inuu dhaqaala ku bixiyo inuu qabiilkiisa kasbado oo reerkiisa jufadiisa kasbado. Xataa qabiil maa, waa jufadiisa. Muxuu sameeyey? Boqorkii buu la dagaalamay, isinkii guud buu la dagaalamay. Wuxuu noqday nin saldanadii soo jireenka ahayd ee Daarood cadow ku ah. Cidluu istaagay, keligiisaa qol isku soo xiray. Nin marka meeshan ceeb fara badan baa ka taagan. Madaxdii hadda Puntland soo martay, Farool iyo Gaas, dad caqli badan bay ahaayeen. Ciidamada Puntland oo dhan fiiri, ilmo Diyaana waa laga qaaday xilka, soo ma ogid? Xilligii Faroole, Maxamed Faroole agaasimo laga dhigay, meelo kale lagu kala bedelay. Maxay u diidi waayeen? Maxay Faroole uga hor imaan waayeen? Maalintii hadda Deni uu mataqaanaa BSF xilka ka qaaday, way wareejiyeen waraaqihii kulli, way wareejiyeen, waa iscasilna bay dheheen. Muxuu uga daba tegey? Dhulkaan rabaa buu yidhi, dhulkaan rabaa inaan qaato. Mataqaanaaye guryuhu idinkaga dhisnaayeen, kabihiina iyo mataqaanaa shaararkiina isii yidhi.
Baabuur aa isku waardiyeyn kartaan ma jirto. Nimankii buu cidlo taagay. Dee nimanku naf bay leeyihiin, cadow bayna u biimaysnaa, saasay ula dagaalameen. Waana isagii markii dambe ceebtii lookita ka raacday. Marka niyo ninkaan mataqaanaa.
Inaan rabnay inaan badbaadino, aniga say ila muuqato waa in horta arrintaas waa arrin ceeb ku ah systemka, waa arrin oo even dadka ku ah inaan as ciidan aan ka amar qaadan madaxweynaha inuu meesha joogo. Waaba waa arrin aad u xun, waa arrin aad u xun. Annagoo dhan bay ceeb nagu tahay actually, isaga keliya maaha. Laakiin midaan kuu sheegay, Soomaalida horta dhaqan waxaanu leenahay, qofba qofku ku dhow yahay buu uga awood badan yahay. Hadda waxaa laga yaabaa ninkaas maadaama isku reer yihiin inuu halkaas ficilkaas halkaa ka jiro. Hadda anu qolyo kale hadda waxaan dhigaa qolyaha Siciid Hartigo, annaga aad bay noogu soo baxbaxsadaa, aad bay noogu soo baxbaxsadaa, laakiin qolyaha kale waa ka aamusan yihiin. Marka sheekadaas marka dhinaca inuu aad dhinacaas maanta topigeena maaha niyow, laakiin anyway waa kaa tegayaa. Waa mahadsantahay adeer. Waa bal isoo follow garee saan quraan baan ku saaraya adeer, quraan baan ku saaraya, xoogaa soo laabatid.
Wallaahi kayfikiyo, wallaahi aniga hadda Puntland ma joogaa. Fiiri, adduunka aniga qabiil ma aaminsani. Aniga waxaan jeclahay nidaam hagaago. Aniga fiiri, xataa haddii wuxu ay yihiin nidaam qabiil ay yihiin, war wax inagu inaynaan isdilin, inaguna yaynaan isdilin, aynu kala badbaadno ummadana mataqaanaaye, yayna naga dhex kalluumaysan. Aragti noocaasaan aaminsanahay, laakiin inaadeer waxaan rabaa
Adaa kuwa next election maybe qof kale oo qabiilada kale ah ama Daaroodkan ahaado ama dad kale oo deegaanka ah inaynu kursigaa ku wareejino si ayna xoogaa inagu kala badbaadno.
Maba ogolaba inaad fiiri bay mey inaadeerow shaabadda horta qabiilka waa iska qiyaale, laakiinse xaqada waxay tahay ina adeer arrinta ah wareejinta xilku dhib ma leh. Wax kasta waxaa ka horeeya horta axdi qarameed dadku ay xor u yihiin in la dhigto, axdi qarameed ummadan ay ku wada joogi karta in la dhigto. Heshiis bulshaa meesha ka baxay. Heshiiskii bulsho markuu meesha ka baxay, ha socotay noqotay. Nin walba marka boob iyo barakicin iyo wixii la raba inuu sameeyay noqotay. Madaxweynaha hadda waxaa lagu leeyahay adduunka waa joogta wadamada horumaray, madaxweynaha saacadaas xilka loo dhaariyaa la mucaaradi karaa. Just nowdaas waxaa lagu leeyahay ukaadsha.
Absolutely. No, xaq baa u leedahay. Waa mucaaradi kartaa. Adigu qori ha qaadan, waxna ha dumin, dibna dadka xoolihiisana dhibaato ha u geyn, laakiin afkaaga waa ka hadli kartaa all day, all day.
Hadda maanta waxaan ku dhegeysiinayaa hadda wiilkii Guuleed Saalax maalintii dhowti golow ka furtay Puntland. Cid ma dilin, qori ma wadan, baarlama halkaasuu inta soo istaagay, suudkiisa soo gashaday iyo taygiisa buu warbaahinta la hadlay, tabeebayaashii golihiisuu furtay, halkaasuu joogay. Maanta waxaa loogu jahanjabay shir dambena ma qaban kartid, gurigaagana lagugu soo gelaya haddaa isdhaqaajisid. Waqti baa noo haray, 5 sanaa noo, 3 sanaa noo hartay. Hal qof oo shiri kara ama goroba ku sheegi kara kama jiro. Markii
Dadka waa tiri karaa, dadka in la caburiyo waa qalad.
Waxaas in adeer waxaas anagu diidannahay, wax badan baa meesha qaldan, waana sax.
Dadka in la caburiyo waa qalad, laakiin isaguna inuu ciidamada uu magaalada dhex maraayo, magaaladu waa magaalo maaragtay oo nabada. Laba qof waa diidaysa gaariga inuu la saaran yahay ama kay wada, laakiin inuu gaari tiknika la dhex maro magaalada inaadan waa kasoo horjeedaa. Absolutely waa kasoo
Horta fahansiiyo, amniga dalka maanta waa taqaanaa, argagixisa meel kasta joogta, Imaaraadka waa taqaanaa, cidda aragtiyihiisa kasoo horjeeda shirqool buu ku dilaa. Magaalada Garowe amnigeedu ma fadhiyo. Waxaa taa kugu caddaynayaa maalin kasta cabtooy baa rasaas rida. Waxaa xasuustaa in guddoomiyihii gobolka Nugaal Xasan Gujir lagu qaarijiyey Garowe dhexdeeda, oo weliba qarax lagu dhuftay, weliba saldhigga isagoo sii gelay lagu qarxiyey. Inaadeer marka meesha amniga yaa huba? Ninka waa mucaarad, bilaa la dili, bilaa mataqaana rasaas lagu fur. Yaa inaadeer la isma aamini karo. Marka ninka inuu naftiisa ilaashado, meesha Soomaaliya weeye, hooyada iyo aabbaha xataa ma aaminaysid mararka qaar haddaa siyaasad gashid. Cadowyo badan buu wuxuu ka hadlay, fiiri, wuxuu ka hadlay, fiiri.
Warniyo khayr baa ku Nicmo waa ku salaamay, Nicmo waa ku salaamay.
Inaadeer wuxuu ka hadlay day calooshood u shaqaystayaal Colombiyaanu ka hadlay oo Boosaaso la keenay oo uu caddeeyey oo yidhi soo baara ninka. Marka ma isdhiganayaa? Inaadeer isma dhiganayo, teknikadiisu soo qaadanaya, bumbooyinkiisu soo qaadanaya, cidna ma dilayo, laakiin suu is ilaalinaya. Ciddii mataqaana kusoo xadgudubtuu iska difaacaya. Meesha inaadeer macan waa horta meeshan Soomaaliya la dhahaa, gurigaaga baa waxaa laga yaabaa in lagugu soo galo adoo hurda, iska bada adoo banaanka maraya, gurigaaga lagala dhex bixi karaa. Marka inaadeer ninkaas anigu ma dhibaato uma qabo inuu hubkiisa soo qaatay hadduusan cidna laynayn.
Oo hubkiisa wato, guryihiisa la joogo, guryihiisa meelihiisa iska marmaro, wax dhibaataa male. Magaalada Puntland ba ciidamo badan oo aan dowladda ka amar qaadan baa jooga haddaba. Maxaa isaga ku gaara? Madaxweynaha reerkiisiiba waa hubaysan yihiin, iyagiibaa ka soo horjeeda, iyagiibaa saldhigyo kule Boosaaso, Gaalkacyo kule.
Tuubaraac waa taas, Caduno, waa tuubaraac taas.
Haa, maya, aniga wax dhiba ila male. Ninkan dhalinyarada wixiisa iska wato, madaxweynihiiba jifidiisii hub way haysataa, weliba iyagu mucaaradku iyo madaxweynaha ku dilayaan, laakiinse isagu cidnana kuma dilayo, meeshiisa iska jooga ninkan. Anigu waa taageersanay guud, wallaahi waa nin dhalinyaraha oo mustaqbal siyaasadeed.
Wallahi anigu waxaan lahaa ninkii bedelayuuba ahaaba anigu markaan dhegeystay dadkii oo soo sharaxay.
Oo tollaahi ninkaas day cidna ma aqoon, siyaasadda kama soo muuqan, waa nin da'yara ah. Fiiri.
Anigu hadalkiisa waa ku haystay, isuu hadlay iyo maaragtay
Iyo 20 cod. Deni bal fiiri ceebta ku dhacday, 23 cod macquul ma ahayn. Deni doorashada hoolka markuu galay forafayd inuu ku qaadaya la aaminsanaa, xataa hal cod uuna khasaarinayn. Ninkaana dhallinyaradana wuxuu awooday 23 cod inuu keensado. Hadda waa doorashadii Deni la yiri wallaahi bayse cidna kula tartamayn, tan cidluu ka qaatay. Marka ninka inaad arrin dhalinyaraha weeye oo dhisan oo mataqaanaaye hadda waxaa la rabaa in koox af xun lagu soo diro oo la dhaho caaya, sidii mataqaanaaye nimankii kaloo siyaasiyiinta ay isku reerka ahaayeen loo shaabadeeyo. Laakiinse hadda dadka reer Puntland baa difaacaya ninkan, ummadda reer Puntland oo dhan baa difaacayso. Waa ninka keliya hadda noo soo iftiimay oo reer Puntland rajadoodii soo celiyey, oo reer Puntland inay magaalada Garowe wax ka dhex mucaaradi karaan tusay, oo reer Puntland jahaynaya weye. Waana mustaqbal siyaasadeed uu leeyahay. Annagana waa ku taageersannahay aragtidiisa iyo qaabku wax u wado, lamana shaabadayn karo. Awal waxaa jira dad af xun oo aan waxba reebin oo ummadda caaya, laakiinse hadda wixii waa la isla fahmay. Kaartooyinkii la dhigi jiray waa la isla fahmay, fuustooyinkii la riixi jiray kulli annagaa dilindilaynayno, annagaa halkan joogno. Ninkaas marka
Iyo Niciimo in adeerkeed waxaa isku haystaan baa leeyahay, ra'iisul wasaaraha saddexaad maxaa ka jira Xasan Sheekh?
War waa iska kaftan, waxaa Niciima iyadoo dhankii rabtay. Niciima waa laandheere, anigu Niciimo afaaraheeda ma galo.
Niciimo in adeerkeeda iyo isagaa isku haystaan le.